Laakiin markaad noqoto nin meel ka soo taagan oo wixiisa xaqiisa u dagaalamayo oo xuquuqdiisa raadsanaya, markaad noqotid, Ilaahayow shan qofood may cod ku siiso, shan qofood aan iska fiiriyo maraayadda, markii aan arko wasaq isaaran aan dhaho war wasaqdan ma jirta, maraayadda aan jibiyo, maraayadda la jabto maahan, aniga wasaqdii la isaaran tahay. Sidaasoo kale annaga Banaadir ahaan haddaan nahay, aqoonyahankeen wuu gambana. Markaad tirahdo aqoonyahanow maanta waxaa u baahanaa walaalaha Banaadiriga dhibaataysan xaquuqda ka maqan, walaalo u soo istaag waxraad, markaad tirahdo oo alla Bandar Media insha Allahu tacaala beritan kula soo xiriir. Walaalayaalo, Bandar Media cidna lama dagaalsana, cidna lama dagaalsana, kulligeen waxaa idin laha saaxiiba idin lanahay. Nin kastoo xumaan u haystaba, walaalo waxaan ku leeyahay xumaanta meel iska dhig, waxaan kuu sheegaya keliya wanaagaagaan kuu sheegona anaga.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Markale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan qeybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana caza wajal inuu xaqooda soo saara. Inta kadib ku soo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Berigii la baxaayo buunka oo seere bilaheega agtiis baaranayaale.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha ku xiran channelkayga Bandar Media. Markasta waxaa idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay, hadday subax ku tahay, haddii habeen ku tahay, meel kastoo joogtaan Allah subxaana wa tacaala idinku barakayo insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena saaka Subax Wanaagsan. Saaka waa subax Arbaceed, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha 11aad 2025. Barnaamijkeena saaka Subax Wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa xasuuqa lagu hayo beelaha Banaadiriga, xaq ma u leeyihiin inay dalkooda ay wax ka maamulaan, ayaan insha Allahu tacaala barnaamij ku soo qaadan doonaa. Haddaan barnaamijka u soo gudagalo insha Allahu tacaala, barnaamijkan saaka waxaan u soo qaadanay waa barnaamij cajiib badan, waa topic aad iyo aad u qurux badan aan is leeyahay ummadda u baahan yihiin. Waxaan la soconaa beelaha Banaadiriga iyo Jareer Weynaba in maanta loo soo jeestay in xasuuq lagu sameeyo. Xasuuqaasoo ah in la dilo ma ahan, in maxaa la dhihi jiray guryahooda loogu soo gala waa laga joojiyey. Hadda waxaa la taagan yahay in laga tirtiro saaxadda siyaasadeed ama saaxaddii dowladnimo in laga tirtira go'aan lagu gaaray. Xaqiiqatan barnaamijkan channelkan Bandar Media waa channel anaga ugu talagalnay sideedaba inaan ugu raadin walaalaha dhibanayaasha ah ee xuquuqda lagu tumanayo. Dad badana ila fahamsan oo aad iyo aad ugu mahadcelinaya la socdaan barnaamijkayga, aan aadna ugu riyaaqsan. Xaqiiqatan dadka qaarkood way kala duwan yihiin, dadka fahamkiisa xoogaa wuu yara hooseeya, dadna qaarkoodna fahamkooda aad u sareeya, dareenkoodna wuu taagan yahay. Marka anaga waxaan ugu talagalnay sideenaba inaan dadka walaalaha dareenkood shaqeynaya inay anaga update ku sameyno, ay dareemaan in ummadan la xasuuqayo, gumaysin loogu talagalay in la gumaysto. Gumaysaha lagu sheegayo ma ahan in qofka in guri yani in lagu istaago ama xabsi la geliyo ma ahan. Gumaysi meelo badan ayaa gumaysi u gali kara, maskaxda laga dili karaa, qalbigaa lagaa dilaa, nidaamkaaga aa la fiirina inaad gaaja tahay aa la ogaanaa, markaasaa si doon gumaysi lagu gelina. Marka sidaa daraaddeed inta waxaan ugu talagalnay marka channelkan loogu talagalay in walaalaha dhibanayaasha ah ee gumaysiga lagu hayo inaan gumaysiga ugu dulqaadno. Waxaad arkaysaa marka qaarkood in gumaysi aan dadban nolo isticmaalayo, waxaa naloo isticmaalaa, waxaa nagala faa'iidaysanaa gaajadana nagala faa'iidaysanaa, waxaa nagala faa'iidaysanaa baahiyahana nagala faa'iidaysanaa, waxaa naloo keenaa si anaga naloo baabi'iyo, yani gumaysi aan caadi naloo geliyo, xasuuq nagula sameeyo. Meelihii xadaariga ahaa waa nagala baabi'inaa, guryihii oo rasmiga ahaayeen taariikhiga ahaayeen la baabi'inaa, meelihii soo jireenka ahaayeen oo la dhihi jiray alelehe meeshan magaalada waa magaalo xadaari ah, waa magaalo intaasoo kun sano jirtay, meeshii laga dhihi lahaa taariikhda lagu muujin lahaa waxaa la dhahay hala baabiyaa la dhahay. Waatan aragtana oo maleynaa guryihii oo taariikhiga ahaayeen oo boqolaalka kun sano dhisnaayeen in Shingaani iyo Xamarweyne meelihii yani maxaa la dhihi jiray Marka Baraabe in dhulka la geliyay, dhulki meelihii ee aadka la isdhihi jiray meeshaan alelehe waa meel xadaari ah oo dadka lagu aqoonsan karo inay dadkii hore yihiin, kulli waa la baabi'iyey. Halaas waxaa loogu talagalay in xasuuq lagu sameeyo, la baabi'iyo. Waxaan aad iyo aad ula yaabanaa fahamka walaalaha beelaha Banaadir ee fahamkoodu aad u hooseeya, lianna waxaad arkaysaa meelihii soo jireenka ahaayeen, meelihii waxjirka waxtarka ahaayeen, kulli waa la baabi'inooya, cid hadlaysana ma laha. Bandar Media ka hadasho, markay hadashana walaal kala loo soo isticmaalaa oo sida bahalada camal u soo weeraray. Waxaa tusaale idinkaga soo qaadaa degmooyinka dadka loo magacaabay, guddoomiyaashan degmooyinka loo magacaabay waa dad yani la haystayaal ah waaye. Haddii maanta ay hadashad aad tiraad walaalo waa qaldantahay aad tirahdana, waxaa gadaashii soo istaagay nin kale oo difaacaya soo istaagay. Niyo marka fiir, haddii adiga marka waa dareemi kartaa oo maleynaa walaalka caqligiisa shaqeynaya ila faham. Markaan anaga qaylinayn uma qaylinoon, walaal naceebna uma qaylinoon, naceeb aan walaalkayga aan ku qabnan kuma qaylinoon, laakiin waxaan dareensiinaynaa walaalo waa lagu isticmaaloyaa.
Waa lagu isticmaaloyaa. Waxaa u baahanaa inaad gumaysiga lagugu haysto aad ka baxdid. Nin waxa Soomaali waxay tidhahdaa, nin gaajaysan gob ma ahan, nin gaajaysan, qof gaajaysan gob ma ahan. Haddii qofka gaajaysan yahay sida doonaa laga yeelanaa. Walaalo, gaajada way dhammaanaysaa, walaalo, gaajada way dhammaanaysaa. Waxaa baaqi ahaanayo yacni wanaagga iyo xurnimada ayaa baaqi ahaanaysa. Maanta haddii adiga walaalkaa lagu isticmaalo oo dalkaaga laga baabi'iyo oo adiga lagu bahdilo oo aathaartaada la qaato, walaalow, inteed aadaysaa? Inteed ku noolaanaysaa? Xilalka aad haysaan, xildhibaano ka soo qaad, wasiire ka soo qaad, ilaa ay guddoomiye hooseed ka soo qaad, dhammaantiinaba maanta hungurigiinaad raacdeen oo dheeli maalmoodkiina raacdeen. Laakiin waxaa meesha ka baxaya yani jirkaaga qabka weynaa ee Banaadiriga ah ayaa meesha ka baxay. Maanta haddii adi lagu baabi'iyo oo aathaarta la baabi'iyo oo dadkaaga la baabi'iyo, xageed ku noolaanaysaa? Xilkan aad haysidna maalmaad haynaysaa, waad ka tegaysaa. Anaga maanta waxaan ugu talagalnay inaan idin dareensiino Bandar Media dadna lama dagaalsano, cidna colaad kuma hayso, laakiin waxay rabtaa inay idin tusto inaan qaldannahay. Waa qaldannahay, qaladkan iska saxno. Sidee iskugu sixi karnaa? Waa inaan marka hore isbaraarujinaa, isku sheegnaa. Haddii maanta adiga waxaan kuu sheego oo adiga aa qaadan weyso ama colaad aa u taagtireed, ninkan waa reer hebel ama ninkan waa reer hebel aad tiyaaraado oo colaad aa u qaado, ogow walaalo, dhulkaad ku socotaa. Waxaan dhowr jeer arkaa, walaalo badanaan arkaa, markaad runta u sheegto xoogaa colaad ka dhiganayo. Walaalo, colaad waxbaa ka dhiganin. Marka wax laguu sheego ka dhigo miraayad, ka dhigo miraayadan meeshan, shaashadan meeshan hadda ii taalo, waxaan ka fiirsadaa wax alaalo waxa u baahanaa ka fiirsadaa. Haddii maanta shaashadan waxay qorneed aniga maanta aan dhaho waa beentaada aan dhaho, ama miraayadda meeshii hortaagan aan iska fiiriyo, miraayadda markii aan arko wasaq isaaran aan dhaho, war wasaqdan ma jirta, miraayadda aan jibiyo, miraayadda la jabto maahan, aniga wasaqdii wala isaaran tahay. Sidaasoo kale annaga Banaadir ahaan haddaan nahay, wasaq badanaana saaran, wax badanaa naga qaldan. Haddii laguu sheegan meeshii keliya wax lagugu sheegi lahayna Bandar Media waay. Haddii Bandar Media aad ula dagaalanto, aad tirahda wax lama ii sheegi karta, anaga waxaa tahay qurnaa tahay, qashinaa tahay, haddii aad tirahdo, walaalo, yaa wax kuu sheegayo? Annaga waxaan u taaganahay inaan wanaagaagaan ka shaqaynona. Banaadiriga waa la xasuuqay, eberaa laga dhigay, deegaanadooda la baabi'iyey, meelihii xadaariga ahaa laga baabi'iyey, hantidooda la baabi'iyey. Waxaa loo diiday inay jagooyin haystaa, jagooyinka ugu sare qaataana loo diiday. Meelaha yar yaraan qaadana walaalayaal, meelaha ugu yar yaraan la siiyaa. Aawa dareenkiina aawe? Hadda fiir, xisbi shaqaynayo oo Banaadiri ah ma arkaysid. Nin kastaba wuxuu galay meelo ayuu ku dhex dhuuntay. Wuxuu aniga xisbigaasa ku dhex jiraa, aniga xisbigaasa ku jiraa. War adiga maxaa kuu diiday inaad xisbi oo adiga aan leedahay oo magacaaga Banaadiri ku qoran oo xisbiyadii hore loo yaqiinay inaad samaysato? Maxaa kuu diiday? Waxaa kuu diiday wax kale ma ahane, waa lagu cunuqabateeyey, waa lagu cunuqabateeyey. Waxaa lagaa qabtay, xiniyaa lagaa qabtay. Markaasaa waxaa tiri adiga oo lacagtaan ma bixin kari, waxaan sameey, waxaan ku qasbanaa inaan meelihii aan tagi kara ama madaxa la galo. Ogo meelaha madaxa aad la gelaysid waxaad ku tahay yani majorada ku tahay, waa ku yar tahay, waxba ma tihid, wax yar nin xunaa tahay, waxba aanan ahayn. Yaani nin meel kusoo biiriyaa tahay, haddii la rabana la siibi karo, haddii la rabana lagu soo darsan karo. Laakiin markaad noqoto nin meel kasoo taagan oo wixiisa xaqiisa u dagaalamayo oo xuquuqdooda raadsanaya markaad noqotid, Ilaahayow shan qofood may cod ku siiso, shan qofood may cod ku siiso, waxaa la leeyahay xisbiga Banaadiriga ayagana waxay heleen intaasay heleen, intaasay heleen, yani magacaagaa soo baxaya. Laakiin waxaa naloo diiday inaan xisbi yeelna naloo diiday, waxaa nagala dhig dadaan jirnaa nagala dhig, waana la xasuuqay, yani xasuuq oo ba'ana naloo geystay. Wallahi waxaa dadka qaarkood waxay yidhahdaan meeshii dadka meeshan sida nagala yeeli lahaa waxaa loo qaatay in nala baabiyo, eber nagala dhigo. Lianna yani maxaa noo harsan? Wax noo harsanaa aqoonyahankeen wuu gambanaa. Markaad tirahdo aqoonyahanow, maanta waxaa u baahanaa walaalaha Banaadiriga dhibaateysan, xaquuqda ka maqan, walaalo usoo istaag waxraad, markaad tirahdo oo alla Bandar Media insha Allahu tacaala beritan kula soo xiriira, alla Bandar Media dhib ma lahan, anaa kusoo wacay gabow dhan. Lianna wuxuu leeyahay maanta dee shaashada ka dhex muuqatid, beri waa lagu qabanaya, waxa lagu leeyahay meeshii hebelaa kasoo hadashay ee waa yani dhibaata lagu gaarsiinaa. Walaalo ogow, qofka bini aadanka ah meeshii adiga mukulaala ugu dhimo lahayd, libaaxnimo inuu ku dhintaa loo qaatay. Libaaxnimo hal mar dhimo, laakiin ku dhimo libaaxnimo ku dhimo. Kun jeeraan idin sheegaa walaalayaalo, waxaan wadataan ama yani aad niyad ku haysaan iska saara oo geesinimo la soo baxa. Ummad dhan waxaa qaran, ummad dhan waxaa badbaadiye hal qofaa badbaadiyey, Ilaaha badbaadiye, hal qofaa badbaadiyey, hal qof oo usoo istaagay oo dadkiisa dhaqaajiyey ayaa badbaadiyey. Hadda gumaysaa nagula hayaa meel kasta. Fiiri xafiisyadoo dhan, markaad dib ugu laabato hal Banaadiri ah oo jego sare ma arkaysid. Halka meesha oo sare joogana qofu u shaqeeyayo, wuxuu shaqaale u yahay deegaanka, shaqaale u yahay meeshaas ninka madaxda ayuu shaqaale u yahay. Laakiin nin xurriyad ahaan geesinimo inta soo istaagay oo baxdiis qabkiisa asagoo qaba loo magacaabo ma jirto. Waa la yasay ayagoo dhan. Xildhibaanadeena anaga kuma jiraan, mucaaradka kuma jiraan, muxaafid kuma jiraan, wasiiradeena mucaarad kuma jiraan, muxaafid kuma jiraan. Xataa wax ay raadsadeen malaha. Meel dhagax meel la dhigay waayo, waa lasoo qaadana, waa la isticmaala, haddii la rabo waa laska dhiganaa dhagax. Ilan dhagaxa isticmaalkiisa asaga wuxuu ku shaqeynaa oo keliya in lasoo qaato meel lagu dhigo. Haddii meel dhagaxaan meel lagu soo tago aan la qaadin, dhagaxaanta weligood meesheeda Laakiin marka lasoo qaado, la dhiso, yani guryay naqanaan. Annaga marka waxaan dhagaxaan meelayaan nahay, xildhibaanadeena, wasiiradeena, guddoomiyaasheena, kulligeen waxaan naqanay dad dhagaxaana meel ah. Xataa afartii qofood oo maanta jagooyinka haystaan, xataa haddii isku imaan lahaayeen oo talooyin wada ay wadaagi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay horumar gaari lahaayeen. Sidaasoo kale walaalaha Jareerweyne, shan qofooda meel la gashtade, shantaas qofooda la isticmaala. Walaalo badanaa jira oo dhibaataysan oo gaajo diloosa oo beeraha yani xataa qof maalgelin ku sameeya la yihiin. Gadaashooda arkaysaa nin gadaal ka imaada, beertiisa maalgelin lagu sameynaa, asagii oo muwaadinka ahayne oo xaqa u lahayne, waxaa arkaysaa gaajo dartiisa beertiisa oo ood ugu bixaysaa. Marka waxaa nagu dhacay marka yani waxaa nagu dhacay marka nabaad guurina nagu dhacay, marka nabad guurina nagu dhacday, waxaa nagula talagay in la nabaad guuriyo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha beelaha Banaadiriga, war caqliga ha shaqeeyo, warta isoo istaagtaan oo midowdaan, war xaqin dhacsada. Haddii maanta adiga aad walaalkaaga aad cadownimo u qaadato, asagana uu cadowtinimo kuu qaado, goormaad tadawur aad samaynaysaan? Goormaad facagii ficiina iska celinaysaan? Waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, barnaamijkan waxaa ugu talagalay inaan idinku update gareeyo oo idina sheego, walaalayaalow, Bandar Media cidna lama dagaalsana, cidna lama dagaalsana. Kulligeen waxaa idin laha saaxiiba idin lanahay. Nin kastoo xumaan u haystaba, walaalo, waxaan ku leeyahay xumaanta meel iska dhig. Waxaan kuu sheegaya keliya wanaagaagaan kuu sheegona. Anaga waxaan kuu talagalnay inaan runta kuu sheegno, aan rabno walaalo waa qaldan tahay, yacni culaad culays ha u arkin. Xataa na weydii xaggee wax ka qaldiya, na weydii. Laga yaabo inaan kuu sheegnaa macquul ah, kadibna adiga is saxda. Laakiin haddii tirahdaba markii wax laguu sheegaba, aniga wax ma la ii sheegi karo, waxaan ahay hebelan ahay, hebelan ahay, hebelan ahay, waxba ima sheegi kartid. Walaalo, goormaan tadawur sameynaynaa? Walaalayaalo, cuqdadaha baas iyo xaasidnimada baas ee qalbiga naga galay inta meel iska dhigno, aan usoo wada jeesano midnimadeena, walaaltinimadeena iyo qarannimadeena ha usoo jeesano. Xaqiiqatan annaga channelkeena waxna kama hadalno, waxaan ka hadalnaa oo keliya Banaadirigaan ka hadalnaa iyo walaalaha dhibanayaasha ah ee la dulmaya xuquuqdooda lagu seexday. Haddii walaalkaaga uu dhiban yahay, qof u hadlaya uusan haysanina, dhibkeeda leedahay. Annaga waxaan ugu talagalnay oo waqtigeena u luminay oo stuudiyahan ujeedaan u maalgelinay wax kale maahane, waxaan ugu talagalay inaan xuquuqdaada kugu raadiyo. Ha u arki inaan lagu colaadsanayo, ha u arki in lagu cadowsanayo, ee u arag meel adiga lagugu dhisaya inay tahay meeshaan maalgelinta lagu sameynaayo, tadawurka lagu sameyn. Hadda waxaa naloo soo qoray intaasoo qoraala naloo soo qoray. Waxay yidhahdeen walaalo aad iyo aad u khayr badan oo aad iyo aad u danaynayo, aad aad u jecelahay, magacooda meesha harba inaan ku sheegi lahaa. Waxay igu yidhahdeen, "Bandar Media, aad aad u mahadsantahay, waxaan jeclaan lahayn inaan stuudiyaha aan sii weynayna, maxaad u baahan tahay?" Waxaan leeyahay walaalahaas magacaas noo soo qoray, insha Allahu tacaala magaciina meeshaan kuma sheegi doono. Aad u mahadsantihiin taageerada aad u muujiseen, walaaltinimada iyo banaadirnimada aad u muujiseen. Waxaa idin leenahay aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin ogaada, insha Allahu tacaala, dad markii saasay dhahayaan, qaar kalaa jira ayagana oo weli ayagana colaad rabaan in meesha la xiro, in albaabkan la xiro, u tartamayo rabaan in albaabadan la xiro. Laakiin waxaan idin sheegaynaa in Bandar Media aanan la xiri doonin, in la weyneeyo mooyaane, caalamka la gaarsiiyo, in dib habeen lagu sameeyo, kor loo qaadi doono, oo weligeedna ahaan doonta janaalka keliya u dagaalama xuquuqda masaakiinta dhibaataysan ah ee aan dulmiga loo geystay, cid u hadlaysan aanan haysanin. Janalkii uu shaqeyn lahaa inuu noqda ayaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Wuuna ahaan doonaa, weligiisna wuu ahaanaya, wuuna yahay, wuuna ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad, walaalahayga beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka dhibanayaasha ee la dulmiyey, Jareer Weyne iyo Banaadiriba uga dardaarmaya, walaalayaalo, xataa gacmaha isqabsada. Haddii Jareerna yani xoogaa colaad ay qabaan oo colaad ay qabaan, Banaadirna xoogaa colaad ay qabaan, inta colaadaha meel iska dhigtaan, xataa idinka midooba. Maxaa yeelay waxaad dadka xadaariga ah ayaa tihiin oo la rabay inay wax qabsadaan. Haddii idinka laba qayb iskala saarteen oo meelaha kale laydinku daray, 0.5 laydinku yiri, maadaama 0.5 laydinku yiri, war midoowa oo 0.5 kan ku midoowa, kadibna waxaad naqan kartaan wax midaysan oo xoog leh, iskana dhicin kara cadowga, iska dhicin kara. Laakiin haddii adiga dhinac u baxdo, aad kana dhinac u baxo, labadaba waxaa laga yaabaa inaysan tadawur ay sameynin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa walaalaha beelaha Banaadiriga iyo Jareer Weynaba in maanta hadalkayga ay maqlaan, kadibna ay kasoo jawaabaan, dadaal badanna ay sameeyaan oo isgacan qabsadaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena saaka subax wanaagsan intaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin le salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.